Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo u muuqda inay ku fashilmeen la socoshada dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Somaliland, kadib saacadihii ugu dambeeyey oo baraha bulshada ay qabsadeen warar la xiriira madaxweynaha Somaliland ayaa baxay, diyaarada lagu qaaday, maye ma bixin wuu joogaa, maye Imaaraad buu aaday, maye Etoobiya laga dejiyey oo laga qaaday iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Qaybta arrimaha dibadda ee sirdoonka Soomaaliya dhowr tallaabo oo Somaliland ay qaaday way ogaan waayeen, wayna ka hortegi waayeen. Sidoo kale waxaa fashil xooggan wajahaya hay-adda socdaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaduna awoodi la inay ogaato dadka ka degaya garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo dadka halkaasi ka dhoofay. Soomaaliya problemka ugu weyn ee haysta waa qabiil. Dad badan oo shaqeeyana qaab qabiil ayuu ku yimaadeen, iyadoo laga yaabo shaqooyinkaasi dad professional ah oo jaamacado uga soo baxay in fursadahaas aysan helin. Haddaba maxaa ka socda gudaha Somaliland? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkee ayuu joogaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buuqii ka dhashay aad buu usii xoogeystay, waxaana la sheegayaa inuu ugu talagalayba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shirka uusan dhicin oo meeshii layska joogo, isaguna uusanba ka fakerin 3 bilood ayaa ku harsan iyo 4 bilood ayaa ku harsan, waxyaabaha la midka ah. Sirdoonka Maraykanka iyo Muusaadna waxay la shaqaynayaan sirdoonka Somaliland, iyagoo bilaabay inay wax badan ka bedelaan qalabyada ama qalabka xiriirka uu isticmaalo madaxweynaha Somaliland, si aan loo ogaanin madaxweynaha Somaliland iyo xogihiisa halka uu socdo iyo halka uu ka imaanayaba. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkan oo idil soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu muuqdaa in uu itaal u leeyahay la socoshada dhaqdhaqaaqa saxda ah waxa ka socda Somaliland, xiriirka Somaliland iyo weliba Moosaadka iyo weliba waxa soo kordhaya, wafuudda kasoo degaysa Cigaal International iyo dadka ka dhoofaya, iimaylada laysdhaafsanayo, wicitaanada tooskee laysdhaafsanayo iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Weligay sirdoon kama shaqeyn, weligay meel ciidan uu joogana ma tegin oo tababar ciidan ma qaadan. Dad badanoo ila mid ahna way jiraan, laakiin maanta dunidu wax walbaahi waxay ku tusayaan qaabka ay dunida wax uga socdaan. Sirdoonada dibadda marka aad fiiriso, waddan kastaahi waxa uu ka dhisan yahay waa sirdoonka gudaha iyo sirdoonka dibadda. Wadamada dariska laha Soomaaliya waxay haystaan sirdoono xoogan oo cadowga kusoo socda u sheegi kara, u sheegi kara khatarta kusoo socota, u sheegi kara sida ay isaga difaaci karaan. Waxaana jooga dad professional ah, jaamacado uga soo baxay, waxan shaqadooda ay tahay 30 sano, 20 sano, 50 sano howlo sirdoon ka shaqeynaya, oo qofkii qaab qabiil aan lagu keenin, qofkii qaab saaxiibtinimo aan lagu keenin, qaab ehelnimo aan lagu keenin, ilmaha caanahooda halkan ka raadsa aan lagu keenin. Dunidoo dhanna waa sidaa. Waddan kastoo aad fiiriso, qofka sirdoonka jooga waa qof saameyn gaara leh. Mahad Maxamed Salaad shaqo fiican ayuu qabtay, magaalada Muqdisho wuu xasiliyey. Mahadkii la mahdiyey ayay u bixiyeen reer Muqdisho, Ilaah baa mahad leh. Laakiin Mahad Salaad arrimihii sirdoonka magaalada Muqdisho oo keliya ayuu xoogga saaray. Muqdisho meel ka baxsan sirdoonka Soomaaliya haddii xog ay ka raadinayaan waa Shabaab meel ay ku shirayaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin Somaliland iyo Puntlandba sirdoonka Soomaaliya awood kuma laha, sida dhaqdhaqaaqa aan ka arki karno. Sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda, way ogaan waayeen isfahamkii Somaliland iyo weliba Israel ka hor inta aan la aqoonsan Somaliland. Sirdoonka waxay awoodi waayeen inay ogaadaan Xog la helay oo muujinaysa sanad iyo bar ka hor in Yahuuddu saldhig dhulka hoostiisa ay ka samaysteen Berbera, kaasi oo hadda qalabaysan, diyaaradaha ay dhex yaalaan qalabkii gantaalada la isaga celinayay. Sirdoonka arrimaha dibadda marka la fiiriyo, waxa uu yahay mid dhaawac xooggan sumcaddiisa uu soo gaaray oo wax badan laga qaban karin waxa hadda socda. Waan ognahay Moosaadku waxay ka mid yihiin sirdoonnada dunida ugu horumarsan, ugu cajiibsan, si la yaab leh u shaqeeya. Markaad fiiriso filmaanta laga sameeyey, warbixinada laga qoray iyo maalin walba tallaabada ay qaadaan, waan ognahay. CIA da Mareykanka la shaqeysa, waan ognahay. Laakiin sirdoonka Soomaaliya saaxiibo badan ayay leeyihiin. Turkiga ayaa saaxiib la ah Soomaaliya. Soomaaliya waxaa saaxiib la ah Qatar. Soomaaliya waxaa saaxiib la ah Masar, waxaa saaxiib la ah Kenya, waxaa saaxiib la ah Uganda, Etoobiya ayaa saaxiib la ah. Khubaro intay u dirsadaan ma dhaheen noo tababara dadkan? Lama ogataa. Sirdoonka Soomaaliya inay dirsadeen waa macquul, laakiin in sirdoonka Soomaaliya arrimaha dibadda uu ka dayacan yahay waxaa bannaanka ay usoo baxday kadib markii iyadoo saacado ay ka harsan tahay aqoonsiga Somaliland uu Netanyahu aqoonsaday, madaxweynaha Soomaaliya lagu wargeliyey in Somaliland la aqoonsanayo, saacaddaas la aqoonsanayo, sirdoonkii Soomaaliyeedna aysan hawshaas waxba kala socon. Halkee ayay jireen sirdoonka Soomaaliya? Haddii xitaa aanu niraahdo xubno ka mida sirdoonka qaab ehelnimaa lagu keenay, qaraabanimaa lagu keenay, soo ma jiraan dad professional ah oo waxaan shaqadooda ay tahay oo habeen iyo maalin ku dhex jira, jaamacado uga soo baxay, takhasus u leh? Waa su-aalo dadku ay isweydiinayaan. Sirdoonka Soomaaliya waxay ogaan waayeen halka uu joogo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warar ayaa baraha bulshada qabsaday, xitaa wariyaal dowladda taageera ayaa baahinayay, warbaahin dowladda ay maalgelisa ayaa baahinaysay oo ah Ciro wuxuu aaday Isutagga Imaaraadka Carabta, Ciro waxa uu ka degay garoonka Tel Aviv, Ciro Addis Ababa laga dhoofiyey, Ciro tahriib ayuu ku aaday Jigjiga, halkaasaa laga qaaday iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin ilo sirdoon oo banaanka usoo baxay waxay sheegayaan in Ciro meelna uusan aadin, laakiin wafdi sirdoon Yahuud ah ay tageen halka, islamarkaana ay kala shaqaynayaan howlo muhiim ah sida device-yada iyo qalabka uu isticmaalo madaxweynaha Somaliland ama madaxda Somaliland in aan la ogaan macluumaatyada ku jira. Sirdoonka Soomaaliya waxaa ku adkaatay inay ogaadaan cidda kasoo degaysa iyo cidda ka dhoofaysa garoonka Cigaal. Iyaduna waa culays weyn oo taagan oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dabcan laga filayo inay ka jawaab celiyaan. Sirdoonka magaalada Muqdisho awoodda saaray, shabaabka dhexdooda awoodda saaray, inay awood saari doonaan waan filayaa dhinaca Somaliland oo la ogaan doono bal waxa soo socda iyo waxa dhacaya, inkastoo Moosaadku ay dad aada u adag yihiin, CIA dana haddii lagu sii daro adeeg adeeg lagu sii daray ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal diblomaasiyadeedu ku jira, waana lama huraana la leeyahay, sida dadka arrimaha amniga yaqaana ay sheegayaan in sirdoon kan ka xoogan la helo. Maaha in la erayo Mahad Maxamed Salaad, in qof kale shaqada laga tirayo, in qof qabiil kale ka socda la keenayo, laakiin in sirdoonka Soomaaliya tayadooda kor loo qaado waa lagama maarmaan, sida dad badan ay tibaaxayaan. Haddaba daawadayaal, arrimaha dibadda ayaa muhiim ah. Arrimaha dibaddana markaad fiiriso sirdoonada dibadda siday u shaqeeyaan waan aragnaa. Venezuela waxay ka dhacay balfiiri, CIA da Mareykanka isagii oo hurdo ayay ka dul tageen Maduro, isagii xaaskiisu qaaqaawana lasoo waday. Sirdoonka Mareykanka in muddo ah ayay weerarkaas qorsheynayeen, wax maalin iska dhacay ma ahayn. Macluumaaday baareen, baaris weynay sameeyeen, meesha ninkan uu joogay ogaadeen, kadib ayar unbaa loo daatay, ciidan loo diray, iyadoo waddankaasi ciidamada heegan ay ku wada jiraan ayaa diyaaradda lagu qaatay. Marka daawadayaal, dhaliil badan ayaa loo jeedinayaa sirdoonka Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, Cabdiraxmaan Ciro dhaqdhaqaaqiisa aad baa loo koobay. Markaad fiiriso sirdoonka Somaliland oo garab ka helaya Mossad iyo CIA, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii uu baxana way adag tahay in la ogaado, haddii uu joogana way adag tahay in la ogaado, taasi oo qayb ka ah diblomaasiyadda ay iska kaashanayaan iyo amniga Yahuudda Iyo Somaliland. Dhinaca kale, hay-adda duulista rayidka dad badanaa dhaleeceynay. Markaad baraha bulshada fiiriso, way ku fashilantay hay-addan maareynta cidda soo gelaysa hawada Soomaaliya iyo cidda ka baxaysa. Marmarsiyo waxaa arkaynaa oo lalahayo raadeerkay dansatay diyaarad hebel. Diyaaraddii ninkii ahaa Caydaruus Al Zubaydi looga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa la yidhi raadeerka ayay dansatay. Tii looga soo qaaday Berbera, waxaa la yidhi raadeerka ayay dansatay. Doontii looga soo qaaday gudaha waddanka Yeman, waxaa la yidhi raadeerka ayay dansatay. Ilaa iyo goormee ayay howshaasi soconaysaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waqti badan ay gelisay, qarash badan ay gelisay hay-adda duulista rayidka. Hay-addii waxay awoodi leedahay cidda kasoo degaysa garoonkaas in la ogaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda kasoo degay waa la celin waayo. Wafuud kale oo sirdoono ay ku jiraan oo Yahuud ah kasoo degay Cigaal International waa la celin waayo. Dowladdan waxay celin kartaa hooyada masaakiinta iyo aabbaha masaakiinka iyo wiilka dhalinyarada ah ee reer Somaliland oo lagu qasbayo inuu qaato e-visa? Ma intaas oo keliya ayay celin kartaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Dowladda Soomaaliya marka arrintan labada dhinacba fadeexad ayaa ka haysata. Isbeddel inuu dhacana waa la rajeynayaa oo ay hay-adahan shaqadooda qabsadaan, waxa socdana ay fahmi karaan oo ay ogaadaan, waxa imaanaya iyo waxa baxayana ay ogaan karaan, iyada oo dagaalkan uu noqon karo mid aada u baaxad weyn oo sirdoonka Soomaaliya ay u baahan karaana la leeyahay saaxiibo kale oo ka caawiya howlaha qaar, halka ay hay-adda duulista u baahan karto saaxiibo kale oo ka caawiya howlahan muhiimka ah ee horeyaal. Dhinaca kale, shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buuq xooggan ayaa ka taagan. Shirkan ayaa ah shir 1da Februaayo la iclaamiyey, laakiin laga dalbaday mucaaradka inay guddi soo diraan. Guddiga mucaaradka ay soo dirayaan ee daawadayaal, mucaaradku su-aalay ka keeneen: waa guddi noocee ah guddiga aan soo dirayno? Ajandaha laga wada hadlayo waa mid cad, waa doorashooyinka iyo dastuurka. Wax intaas ka baxsan in laga wada hadla ma ogolin. 3da bilood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsan, waxay leeyihiin waxaan diyaar unahay in aan fursad siino madaxweynaha, laakiin meeshii ay 3daas bilood ku dhammaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ma sii shaqeyn doono. Ra-iisul wasaarahana isagaa kala guurka inuu maareeyo la rabay, isaguna awooddiisa hoos bay u dhacaysaa. Haddaba xubno badan oo mucaaradka ah ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya uu ugu talagalay inuu iska joogo oo wax shira uusan dhicin, maadaama shirkii hadda dhacayba loo arko inuu yahay shir dowladda federaalka Soomaaliya ay mugdi badan gelisay, weliba qabanqaabada loo dhiibay wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Waxa laga wada hadlayana waa dastuur, dowladdiina waxay leedahay ajende kale aan ka wada tashano. Iyaduna waa su-aalo kale oo taagan. Laakiin mucaaradka waxaa laga yaabaa inaysan diidin oo dad level dhexe ah ay iska soo diraan oo ay yidhaahdaan shirkaas nooga qayb gala. Laakiin Shariif Sheekh Axmed iyo Rooble iyo maxaan ku dhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inaysan halkaas tegin ayaa laga yaabaa. Dhinaca kale, Moosaadka iyo sirdoonka Maraykanka ayaa aada u xoojiyay wada shaqeynta ay la leeyihiin sirdoonka Somaliland. Marka loo fiiriyana, labadan dhinac waxay ka mid yihiin awoodaha sirdoon ee dunida ugu waaweyn, iyada oo Somaliland arrintan ay wax badan ka caawinayso, islamarkaana qorshayaal badan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay damacsan tahay ay fashilin karaan sirdoonada, ay ku dhex milmi karaan sirdoonka Soomaaliya, ay ku dhex milmi karaan hoggaanka Soomaalida, islamarkaana waxa ay doonaan ay ka samaysan karaan. Dad badan oo khubaro amni ah ayaa qaba in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in markasta shir ay u tag hayso kheyrka uusan waxba ka dhibin. Laakiin Somaliland Maraykanka wuu la shaqeynayaa, sababtoo ah saldhigyada military ee halkan laga sameynayo Maraykanka lug weyn ayuu ku leeyahay, isaga ayaana kaalin ku leh. Israa'iilna ma qaadi karaan tallaabo Maraykanka uusan ogeyn, inkastoo shirkii Qaramada Midoobey Maraykanka uu yidhaahday Israa'iil iyaga ayaa u madax bannaan cidda ay doonaan inay aqoonsadaan, cidda ay doonaan inay diidaan, laakiin anigoo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan aqoonsanahay. Haddana Labadan sirdoon ayaa Somaliland ka caawin kara howlo badan, iyagoo sidoo kale ka shaqeynaya inuu xoogeysto xiriirka u dhexeeya Israel iyo Somaliland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.